Laakiin hadday noqoto wax ku dar iyo wax ka reeb iyo wax ku kordhin, waa amendment iyo review. Labada process ee loo maro, labada jid ee loo maraana way kala duwan yihiin. Cadadka ay wax ku kordhistu ama reviewgu inteebuu la egyahay? Ma weyn yahay? Wax weyn ma faqaysa? Wax weyn ma ka bedelaysa? Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse ayaga arrintan keenay. Haddii ay isku kalsoonaadaan oo yidhaahdaan arrintan wax weyn noogama imanayo, hadhow baan dadka u tegi doonaa, waa meesheeda. In la dootamaa way fiican tahay, in lagu kala qaybsamaana calaamad bay u tahay nidaamka dimuqraasiga. Yaanay gaadhin arrintu heer lagu kala kaco ama arrinta la dumiyo. Risk baa jira. Yaa xilkaa qaadanaya haddii Puntland soo noqon weydo oo tiraahdo annaga nama khuseeyo, umana tegayno 2da sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha fadhiyo? Waa arrimaha aan rabo in behind the scene la iska arko. Saddex arrimood waan ku jawaabi karaa oo isku mid ah: ayaan daro, ayaan daro, ayaan daro.
Royal Modern Homes. Waxa aad ruculaysood waayo soo rafaadaba, raasamaalka dunida iyo rugta lagu nastee loo riyaaqay waa Royal Modern Homes. Waa raas qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyna carruurta ay ku ciyaarto, masaajidkii, gymkii, supermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, parkingadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Magacaygu waa Barraylka Xase. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka ahaa oo aad ka daawanaysaan Karamardha TV iyo JJ Cable. Waraysigan waxaan la yeelanaynaa Professor Faysal Cabdirooble oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed. Inta uu waraysiga socda, hadduu Eebbaha wadu loo ogolaado, waxaan professorka wax ka weydiin doonaa arrimaha Soomaaliya. Professor, marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay.
Waata waa mahadsantahay, professore. Waxaan u aadaynaa gudaha Soomaaliya. Muddo hadda bil ku dhow waxaa socotay ka doodista dastuurka iyo in la dhammaystiro, in wax laga saaro, in wax maarata lagu soo daro. Dastuurka Soomaaliya ay in muddo ah isticmaalaysana mid qabya ah ayuu ahaa. Dowlad walbana marka ay timaado waxa ay ku dadaali jirtay in ay dhammaystirto, guddi baa loo sameyn jiray. Haddana iyadoon dowladdaasi dhammaystirin buu waqtigu ka dhamaanayay. Madaxweyne Xasan hadda wuxuu u muuqdaa inuu qaatay go-aan ah, waxaa weeye in uu maarata dhammaystiro iyadoon cidna iyo wax cabasho aan loo joojinayn. Qaabka hadda haddana waxaan filayaa in lasoo gabagabeeyeyba oo hadda ay hadhoon in codkii baarlamaanku ay u qaadan oo ay ansixiyaan. Bal tallaabada Madaxweyne Xasan uu qaaday dastuurka lagu dhammaystirayo, inkastoo cabasho ay jirto, sideed u aragta adigu?
Wallaahi, siyaasaddu waxay had iyo jeer leedahay waxa la yidhaahdo dibiga geeska qabo oo la degan. I think Xasan taasuu sameeyey. U malayn maayo inuu moogan yahay khatarta ka iman karta, ama mucaarid ha ka hor yimaado ama dowlad goboleedyada sida Puntland oo kale oo hadda iyaduba lahayd waan ka maqannahay wada tashiga ay ka hor timaado. Sideedabana isfaham la-aantan hadda taagan, saakana Twitterka waan ku qoray, waxa ay ka imanaysaa waxa la sameynayaa waa maxay? Ma axdi qarameed cusub baa la sameynayaa, waxay yidhahdaan constitutional making, ma kii hore ee qabyada ahaabaa la dhammaystirayaa oo lagu darayaa amendment waxa la yidhaahdo, ama naqtiin, review? Haddii la leeyahay axdi qarameed cusub baa la sameynaya, taasi waa sheeko kale. Waxay noqonaysaa in Mbagathi lagu noqdo oo 2012 meeshii la joogay dib loogu noqdo. Taasi waxay noqonaysaa marka in xoogagii siyaasadeed la isugu yeedho. Laakiin hadday noqoto wax ku dar iyo wax ka reeb iyo wax ku kordhin, waa amendment iyo review. Labada process ee loo maro, labada jid ee loo maraana way kala duwan yihiin. Wax kalena kuma kala duwanee, waxay ku kala duwan yihiinuun habka looga qaybgelinayo dadweynaha. Marka constitutional making ama marka hore ee lasoo hindisayo, xoogagii siyaasadeed baa ka qayb galay. Hadhowna waa haddii markaa la dhammayn lahaa, xoogaga siyaasadeed dhammayn lahaayeen, hadhow waxaa harsanaan lahayd waxa la yidhahdo ratification ama afti in loo qaado. Laakiin isagoon heerkaa la gaadhin baa waxa ku yimid gaabis, qabyo ayuu noqday. Hadda Amendment ama review cid u diideysa ma jirto inuu baarlamaanku garwadeen ka noqdo arintaas. Keliya waxay tahay cadadka ay wax ku kordhistu ama reviewgu inteebuu la egyahay, ma weyn yahay, wax weyn ma faqaysa, wax weyn ma ka bedelaysa? Taasina waxay kor usoo saaraysaa heerka public review ama public participation ama ka qaybgelidda dadweynaha heerku noqonaya. Haddii aad wax weyn, isbedel weyn ku samaynayso, waxaad markaa isweydiinaysaa: ma dib baan u noqdaa, ma shacbigii baan la soo tashadaa, mise baarlamaanka ayaa dhammayn kara? Haddii markaa aad ku tashato oo tiraahdo cadadka aan ka bedelayo 10% 5% weeye, adigay kuu taallaa, cidda arintan keentay bay u taallaa inay ku dhiiranaato, riskigeeda iyo khatarka ka iman doontana ay qaadato, inay tiraahdo dadweynaha dhow ratificationka unbaan u geynaya ama aftiga unbaan u geynayaa, hadda waxaan ku dhammaystirayaa baarlamaanka, waayo baarlamaanka waa isagaa sameeya sharciga. Mar haddii laga soo gudbay heerkii weynaa ee constitutional makinga ama xoogagii siyaasadeed meeshay ka gelayeen, haddii taa laga soo gudbay, baarlamaankan madaxweynaha doortay, prime ministerka ansixiyey, guddida fulinta ansixiyey, sidaan loogu aamini karayn in ay isbedel ku samayn karaan ama ku kordhin, anigu ma garanay. Keliya waxa weeye in laysku qabtaa. Ma habboonaan lahayd intaan baarlamaanka loo geyn arinta in magaalooyinka iyo degmooyinka la maro oo laga soo munaaqashoodo, dan la yidhaahdo baarlamaanoo 10-kaa qodob, 30-kaa qodob, 40-kaa qodob baan rabnaa inaan kaala xaajoonno, mise in la yidhaahdo already waa iska dhan yahay ee 10-kan qodob, 20-kan qodob baarlamaanka aan u geyno, iyagu ha ka wada xaajoodaan maadaama dadka ay wakiilaan? Doodaas ama go-aankaas waxay leedahay cidda rabta inay hadhow dulqaad u yeelato waxa ka iman kara. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Xamse ayaga arrintan keenay. Haddii ay isku kalsoonaadaan oo yidhaahdaan arrintan wax weyn noogama imanayo, hadhow baan dadka u tegi doonaa, waa meesheeda. Haddii laakiin ay yidhaahdaan qaylo badan baynu aragnay, arrintan waa lagu kala kacayaa, dan inay dib u noqdaan baa dhici karta. Marka arrintan anigu maadaama arrintan aan aada u aqaano, shaqadayduna daily ay tahay waxyaabahaas amendment iyo inkastoo ay tahay arrimaha development ku saabsan, laakiin processku sideedaba wax laysku raaca maaha, wax laysku raaco maaha. Natiijadana waa lagu kala qaybsanaan doonaa. Laakiin sidaan saaka idhi, adna aan hadda kuu sheegay, waxa weeye in la dootamaa way fiican tahay, in lagu kala qaybsamaana calaamad bay u tahay nidaamka dimuqraasiga. Yaanay gaadhin arrintu heer lagu kala kaco ama arrinta la dumiyo.
Waad aada umahadsan tahay, si fiican baad u qeexday. Maalmihii lasoo dhaafay iyo tan iyo intuu bilowdayba dad badan oo diidanaabaa jira oo kasoo horjeeda qaabka wax loo wado. Madaxweyneyaashii horaa ka mid ah, Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii dowladda kumeel gaarka Sheekh Shariif, Puntland oo iyadana dee miiskama aan imaaninba iyadana diidan, oo ilaa intii Madaxweyne Xasan uu yimaaday ilaa hadda uu khilaaf iyo madmadow ka dhex jiro, welina aan xal loo helin. Muqdisho waxaa meel ku jiray xildhibaano sheegay inay 70 iyo dhowr yihiin. Waxaa ku jira laba nin oo waaweyn, Dhaban Cad iyo Gaagaab, oo labadii nin ee guddoomiyaasha kumeel gaarka ah labada aqal intii guddoomiyaasha rasmiga aan la dooran, oo sheegay xildhibaanadu war-saxaafad ka soo saareen waxaa ku jiray waxa socda dhammaystir iyo ka doodis maahe, waa bedelid oo gebi ahaanba dastuurka la bedelaya. Marka aragtidaas iyo qaabkan hadda xildhibaanada u diidan yihiin, madaxweynayaal hore u diidan yihiin, Puntland dhinac hadda u taagan tahay iyadoo ah maamul guun ah oo maamulkii ugu horreeyey maamulada hadda dowladda federaalka ku diiwaan gashan ah, ay u diidan yihiin, caqabada noocee ayay ku noqon kartaa, mudane Faysal, qaabka hadda wax loo wado?
Ya, horta waxaan ka imid dal arrimahaas dalka curiyey, Maraykanka. Iska daa constitutionka ee mandarad 30 dabaq ama 40 dabaqoo la dhisayo baa jidkaasoo dhan marta. Wax lagu heshiinayo oo laleeyahay waxaa qaado ma jirto. Everybody oo doodaa ka qaybgelaya wuxuu leeyahay political interest, ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto, ama Gaagaab ha noqoto, ama Madaxweyne Deni ha noqoto, ama Farmaajiyo Shariif oo hadda soo karaar qaaday ha noqoto. Waxaa lagu dootamayaa, lanu dagaalamayaa waxaa la yidhahdo political space, siduu qof kastaba u ballaaran lahaa saanta uu kaga fadhiyo ama dermada uu kaga fadhiyo siyaasadda. Wax kale ma aha, shacbi dalkuna kuma dumayo, laakiin haddii si fiican loo qaban waayo buu ishardi xun keenaya. Everyone aada arkayso ee doodaa wada maanta Saxna waa yahay, khaladna waa yahay. Sax waa yahay oo haddii aada loo furayo, wax badan lagu darayo, waxaa habboonaan lahayd in wadatashi kan ka ballaaran la galo. In ay kuwa diidan ku dootamaan, absolutely xaq bay u leeyihin. In dhinaca kale ee riixaya inay deg deg u dhameeyaan, inay yidhaahdaan baarlamaankan la doortay, idinkaa doortay, dowladdu wakiilaa, ummaddu wakiilaa, Somali nation oo dhan buu wakiilaa, wayna go-aamin karaan isbedelka iyo wax ku kordhinta iyo reviewga iyo nakhtiinka. Ayana waa jid furan oo le waxay yidhaahdaan fast tracking, oo deg deg si loo dhameeyo, hadhowna aftidii loo saaro. Labada waa maxay odhan jireen, maxay garle isna garle keliya. Anigu waxaan saaka idhi, haddana aan leeyahay, saddex arrimood ayaa muhiima. Kow, waqtigan waqti munaasiba ma yahay? Marka aad review ama amendment ama isbedel aad ku samaynayso arrimaha noocana, waqtigani munaasib ma yahay? Dhibta ka imanaysa iyo kala qaybsiga iyo isku dhaca dhabarka ma u saari karta? Ta labaad, ma ka habboonaan lahayd inaad marka hore magaalooyinka iyo meelo kale lagu soo qabto, hadhowna uu noqdo hoyga ugu dambeeya baarlamaanku uu markaa isaga ku ansixiyo? Iyo ta saddexaad oo ah, maxaa damaanad ah aynu haysanaa haddii ay Puntland iyo kuwan diidani ay soo hoyan waayaan? Maxaa xal ah? Ma laga dhaqaaqayaa albaabka? Ma laga xidhanayaa? Mise hadhowtaa gadaal inta loogu noqdo aqal madoo daaqadaha loo xidhay lagu wada hadlaya? Sideedabana anigu sidaan aqaano een arki jiray, wax final ah ma jiro constitution process waxa la yidhaahdo ilaa inta qalinka lagu duugayo. Marka haddii labada qof isku niyad furan yihiin, xataa marka kani uu dhammaado berri ama saa dambe, jidku kama xidhmayo in baarlamaanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay intay wixii iyaga loo ansixiyey intay qaataan, ay Deni iyo Madaxweyne Deni iyo kuwa kale u tagaan, ay yidhaahdaan: "Waxaynu ku heshiin karnaa, maxaa laga saari karaa, maxaynu dib ugu noqon karnaa?" Because hadda waxaa la eegayo constitutionka qabyada af Ingiriiska waa draft. Draftigu sideeda waxay ka dhigan tahay wax intii badnayd lasoo dhameeyey, jidadkii loo baahnaana lasoo maray, laakiin finalihii u dhiman yahay. Marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadhow ay ku dootamaan in la yidhahdo: "War, draftigaan dhammaynay, laakiin intaanaan finalize garayn, final aynaan saxeexin, maxaynu ka wada hadalnaa? Waxaynu ka wada hadalnaa arrintan madaxweynaha iyo prime ministerka la baabiinayo. Ma iska dhaadhicinaa? Ma isqancinaa?" Waxaan had iyo jeer arkaa wax inta la dhameeyey dib loogu noqday, qolo kastaba looyaradeedii iyo afokaadaheedii ay keentay, miiska la wada fadhiistay, hadhowna la turxaan bixiyey. Marka gaaladu waxay yidhaahdaan laba arrimood: qaynuun samayntu, sharci samayntu waa sida saambuusaha hilibkiisa laysku qasee duqadda ah. Waxaad kala garanaysa male, waa messy, waa wax foolxun, laakiin waxa ka soo baxa waa wax qurux badan oo macaan. Taasi waa mid, waa sausage making, waa adag yahay. Ta labaad waxa weeye, ilaa habartu ay ama qofku uu ku adimayo, final maaha. Marka ilaa inta lagu adimayo oo arrinta la odhanayo uu dhammaaday, wax final ah maaha. Marka weli rajadu lagama gaabsan karo. Kuwana ha saaraan culayskooda. Qaar baa ka xanaaqaya oo madaxweyneyaasha iyo Madaxweyne Deni aflagaadeynaya, qaar kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaas aflagaadeynaya. Waxaas wax ummadda waxu taraya maaha. Waxa weeye processku markuu socdo in haddana aynu ka fikirno meesha isugu iman lahayn. Xamar, Muqdisho maqaamkeedu waa halkee? Weligeed lagama gaadhin. Haddii lagu jujuubo qolada kasoo horjeeda, meel ma gaadhayo. Ka dambe ee ka dambeeyaana sidan oo kale ayuu samayn karaa, wuu bedeli karaa. Marka "until the woman sings, it's not final" bay yidhahdaan gaaladu. Ilaa inta lagu adimaya arrintan, final maaha.
Waa tahay. Madaxweyne Xasan isaga marka hadaladiisa iyo khudbadihiisa la qiimeeyo, waxa uu u muuqdaa mid ay ka go-an tahay gar iyo gardarraba in dastuurkan la dhammaystiro. Maalinta dowladda ugu dambeysay masaajidka uu ka hadlayay wuxuu yidhi loo joojin maayo, horena wuu u yidhi. Hadalkuu yidhi waxa uu ahaa looma dhammayn, looma dhammayn, waa halkana dhigtay buu.
Marka waxaa ka dambeeya dastuurka in la dhammaystiraya isaga yaa ka go-an hadalkiisa. Marka looma joojinayo, waa la dhammaynaya uu leeyahay Madaxweyne Xasan. Xafladii caleemasaarka Denina uu kaga dhawaaqay, miisaan intee leg bay leedahay? Ma is leedahay waxbay kala fogeyn kartaa?
Horta dadka wax qaadaa dhiga say wax u arkaan iyo shacbi weynaha sida wax loogu sheego kala duwan yihiin. Exactly, marka uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waa la dhammaynaya ama waan dhammaystiray arrintan, wuxuu u sheegayaa siyaasiyiinta in waxaan ajandihiisa yahay. Ajandihiisa sooma ahayn la dagaalanka argagixisada iyo kan Ha, ajandaha aan wato ee markaad i doorateen aan meesha dhigtay waa labadaa weeye.
dhamaystirka dastuurka?
Sidoo kale Madaxweyne Saciid Deni caqabadihii lagu furay waad ogeyd, markuu yidhi dhowr deegaamo ayaan ka sameynayaa doorasho iyo wixii ka dhacay umana joojin. Marka sida inaga wax laynoogu sheegay waa halkeeda, laakiin qofka siyaasiga ee Xasan Sheekh Maxamuud oo kale markuu hadlayuu leeyahay cidna uma joojin, waxay ka dhigan tahay waxa dhaxalka aan ka tegayo ama igu raac ama igu raacin, waxaa weye waan ku dagaalamaya. Hadhowna waxay qof kasta wuu xisaabtamaya, miisaanku dhinacuu u dheeli tirmayo. Keliya anigu waxaan ka digayaa in la helo waxa la yidhahdo mitigation, dhexgal. Marka aad aragto arrintu inay khatar tahay, maxaad siin kartaa cidda kale, maxaad se la soo noqon kartaa, maxaad kula negotiate garayn kartaa ood uga tanaasuli kartaa, isna uu kaaga tanaasuli karaa? That is constitutional process. Iyo waxaan hadda aynu leenahay wadahadalladan oo dhan waxa nuxur u ah marka meesha la isugu tegayo ee ugu dambaysa la gaadho, maxaa lagula tanaasuli karaa? Haddaan tanaasul jirin, labada dhinacba waqtiga iska qaadayaan, waqtigu waa gaaban yahay, ficilkuna ma fiicna. Laakiin anigu waxaan u fahmayaa un markuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay madaxweynuhu uma joojinaya arrinta, sida ragga siyaasiyiintu u hadlaan oo ah waa ajendahaygii, waanadi doorateen, arrintana waa ku dhaqaaqayaa. Haddaad leedihiin meelo ka sax ama meelo ka noqo, waan ka wada hadlaynaa. Arrinta ugu muhiimsan waa ta presidentiga iyo prime ministerka. Ilka Casow, 2012 dood aan kaga qayb galay fagaarihii berigaa jiri jiray Minnesota. Berigaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 14-kii iyo 12-kii mid bay ahayd baan u malaynaya. Madaxweynuhu u watay arrintaa. Anugu markaa dadka ka soo horjeedaan ah, doodana waan kaga soo horjeeday in arrintaa la bedel. Haddana meeshii baan taaganahay, laakiin waxaan ku tusayaa wax maanta ku dhashay maaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaa damacsan. Haddaad dib u raacdo dhegaysato doodayadii, aniga nin Cali Faqi la yidhaah oo hadda madaxweynaha ku shidaya, isagu berigaa isagu wuxuu taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan madaxweynaha inuu prime ministerka la baabiyo buu rabay. Anigu markaana waan diidanaa, haddana waa diidanahay, laakiin waxaan siinayaa processku inuu arrintan isagu xaliyo. Ma aha inaad kolba meel u boodo. Madaxweynuhu ajanduu la yimid, ajandihiisa wuu wadanayaa. Sidii ay ku caabin karaan qolada kasoo horjeedaana, xeelad kastoo ay samayn karaan way samaynayaan, hadhowna waa la wada hadlayaa.
Waata haddii ay dhacdo, professore, in baarlamaanku ay ansixiyaan inuu sharci noqdo, muxuu u baahan yahay dastuurku?
Runtii wuxuu u baahan yahay in waa leega ugu horeeya ku ansixinaya ama jidka ugu akhridda ugu horeysa bay ku ansixinayaan. Then waxa uu ka dambeyn doonta in golaha sare ama senatorska haddana loo geeyo, in attorneyga ama sharci yaqaanku uu akhriyo. Jid buu marayaa haddii de anuusaan ku aqaanay oo luqadda la intaasoo dhan fursad bay siinaysaa meelaha la isku diidan yahay in la turxaan bixiyo. Waxa wixii ka dambeeya haddii loo ansixiyo siduu yahay oo sidaa uu ku dhaqmo, then waxay noqonaysaa in ummadda afti looga qaado, ummaddu markaa ay ratification waxa la yidhaahdo ay sameeyaan. Laakiin mar haddii ay baarlamaanku ay ansixiyaan draftigaas, wuxuu noqonayaa sharci.
Madaxweynuhu marka saxiix buu leeyahay.
Saxiixuu leeyahay.
Waata qof aan joogin ka doodistiisii, dhamaystirkiisii, wax ku darkiisii, wax ka jarkiisii, oo sida tusaale haddaan soo qaadano Puntland oo kale ah, oo maamul hadda 26 sano jirsanaya ama sanadkii 26aad galay ah, dhowaan suuragal ma tahay in lagu qanciyo?
Waa caqabadaha aan ka digayo. Waxaan ku bilownay hadalka, risk baa jira. Yaa xilkaa qaadanaya haddii Puntland soo noqon weydo oo tiraahdo annaga nama khuseeyo, umana tegayno labada sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha fadhiyo? Waa arrimaha aan rabo in behind the scene la iska arko. Waxaa la yidhaahdaa Nigiskaaga suuqa laguma maydho, waayo Soomaaliduna waxay odhan jirtay gacan geel jiro Hoosaa loo dhaqaa.
hoosa loo dhaqaa.
Arrimahan oo kale oo arrimahan la rabo inay madaxweynayaasha iyagoo mudakara oo saaxiiba ah oo inaga iska keen yaqaana, waxbayaan durbaanka laynoo tumin, oo inaga iska keen yaqaana, inay iyagu hoos wada hadlaan. Keliya waxa weeye inay gaadhsiiyaan. Ma aha dalkani waa waxaan ku tilmaamay waa maxaa la yidhahdaa, waa ruus, waa runtii aad bay lafihiisu u jilicsan yihiin, wuu jabi karaa. Qofku inuu ogaado weeye taas. Haddii aanu taa ogeyn, arrimahan oo kale caqabado waaweyn bay ku noqon karaan. Marka iyagu qofkastaba ajandihiisa uu wato, laakiin bal maxaa tanaasula, sideebaa loo waad ogeyd markii madaxweyne Farmaajo uu rabay inuu waxyaaba bedelo, caqabadihii iyo pressurekii lagu keenay. Ma rabno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in isna pressurekaasoo kale iyo heerkaa in xabada la isku qaato ay gaadhaan. Marka iyaga u taallaa inay hoos wada hadlaan iyo in kale.
Waa tahay. Isqa qabsigan aadka u faraha badan marka qaarkood marka laga hadlayo waxaa la dhahaa inay asal u tahay maxkamadda dastuuriga oon jirin. Professore, maxaa hortaagan Soomaaliya maxkamadda dastuuriga inay yeelato? Tusaale ahaan hadda Kenya markii isqaqabsi uu yimaado, sida doorashooyinka oo kale, maxkamaddii ugu sarreysa dalka meeshan waxaa weeye loo tagaya, u kala garnaqaysaa, kadibna go-aanka ay soo saarto cid ka daba hadlaysa ma jirto. Soomaaliya maxaa diidan maxkamad dastuuriga oo lagu kala baxo in la sameeyo oo marjaca ugu dambe ay noqoto?
Saddex arrimood waan ku jawaabi karaa oo isku mid ah: ayaan daro, ayaan daro, ayaan daro.
Ood ula jeedo?
Oon ula jeedo in ay dowladahaas kala duwanaa ama administrationada kala duwanaa ee waxyaabaha waaweyn ay rabaan inay qabtaan saa ugu dootamaya inay maxkamaddaa yar dhisi waayaan, waa ayaan darro ummadda Soomaaliyeed haysata. Intan baan kaga jawaabi karaa runtii.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda waxaa u gashay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee muddo laba jeer ah la doortay, oday Soomaaliyeed, dalka aan ka bixin, aqoon-yahan ah. Mararka qaarkood marka isaga laga hadlayo la yidhaahdo waa nin tanaasulo oo hadday waxa weeye uu waxaan ku dayo uu arkay inaysan soconaynin meel kale uu ku dayaa. Ma halkaa maanta markii la marayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa la gudboon maadaama uu yahay qofkii ugu sarreeyey dalka? Ila waxaa la yidhi madaxa meel ka sarreyso la salaxa ma jirta.
Ha, Soomaalida berigii hore ka hadasho waxay tidhaahdaa nin weyn bay haadi cuntaa.
Waa tahay.
Waa madaxaad sheegaysa moogta. Marka anigu waxaan ku talin lahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo gogashii ay Puntland u dhigtay ee ahayd wada hadal. Markii uu Puntland tegey, arrintan uu ku wareejiyey ku-xigeenka wasiirka koowaad. Laakiin hadda aad moodo inay arrintii gacanta kasii baxayso, in wadahadaladaas Puntland ay u horseedaan iyagoo processku socdo inta aan la adapt garayn ama aan la qaadan aftida arrintan isbedelka lagu keenayo ama wax ku darka axdiga, in wadahadallo u gaar ah madaxdu ay qaataan. There is wax kaaga yaraanaya ma jiro in aada wada hadashaan. Wadahadal unbaa lagu dameeyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xataa dagaalada marka ay dhacaan hadhow waxay kusoo biyo shubtaan wadahadal. Marka inta aanay meel xun gaadhin in la wada hadlo way fiican tahay. Haddii ay dhici weydo taasina, in marka vote-ka loo qaado qudheeda intaanay final noqon, bal in laga wada xaajoodo oo hoos loo wada hadlo iyana waa fiican tahay. Si kaloo wax lagu dhammayn karo ma jiro. Soomaaliya ma afford garayn karto ama iskama xajin karto 2 sano, 3 sano oo kaloo isqabqabsi ah.
Markasulyaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi. Maraakiistu kala mudan, markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring.
Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow, calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.